Kulankani maanta ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Awdal oo iskugu yimaadeen dhammaanba garsoorka kala duwan ee gobolka iyo laamaha ay xidhiidhka wada shaqaynta ay leeyihiin ayaa waxaa la iskaga waraystay arrimaha garsoorka iyo waxyaabihii qabsoomay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ay warbaahintu wax ka weydiisay ujeedka kulankan ayaa waxa uu ka hadlay.
Garsoorka iyo hay-adaha xidhiidhka lala garsoorka waxaan iska wareysanaynay arrimaha garsoorka iyo shaqada, maadaama sanad cusub la galayo, wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha loo baahan yahay taasaan ka warramaynay. Saas darteed wuxuu ahaa shirku shir garsoorka ku saabsan buu ahaa. Waanan qabsanaa bishiiba mar baan qabsanaa garsoorka, labadii biloodba mar baan qabsanaa. Hadba waxaan iska wareysanaa muxuu ahaa shaqada. Wuxuu ku saabsanaa shirku arrimaha garsoorka iyo sidii dardardar loo gelin lahaa iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga watashado. Intaasunbuu ku saabsanaa shirkaas maantaan qaban.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.